2012-kii adoo mayd wata haddaad Kismaayo timid, annagu haddaan nahay beesha reer Bicidyahan, ilaa 91-dii annagoo mayd wadanaan imaanaynay Jubbaland difaaceeda, oo aan Jubbaland iyo Kismaayo difaacaynay. Annagoo mayd wadanaan imaanaynay, annagoo mayd wadanana waa ka baxaynay. Baraawe ilaa Dhoobley 5000 oo wiil oo reer Bicidyahan oo difaaca deegaamadaas iyo dadkaas u geeriyootay baa taalla. Waxaa marka nasiib darro ah maanta wax matalaada bulshada reer Bicidyahan inaysan ku lahayn Jubbaland. Toddobadii xildhibaan ee Harti uu ka helay Jubbaland, xildhibaan Dhulbahantuu siiyey, xildhibaanna Warsangeli, shantii kalena Majeerteen ayuu u qaybiyey. Beeshii reer Bicidyahan wixii xaqa ay u lahayd wuu dhaafiyey. Laba xildhibaan ama xildhibaan ugu yaraan inay Jubbaland ka helaan bay ahayd. Isagoo eedda kale oo dadka ka cararaya ama Harti ama Majeerteen ayuu xildhibaanadii wuxuu u qaybiyey. Shantii xildhibaan oo kalena Majeerteen buu u qaybiyey, labana wuxuu siiyey Warsangeli iyo Dhulbaante. 12 sano kadib generaalkii wuu geeriyooday. Booskii aan sida goonida u tirsanaynay haddaan nahay reer Bicidyahan ee wasiirka Jubbaland Harti ama Majeerteen ka helo oo aanu tirsanaynay, oo qaybtii hore aanu lahayn oo xildhibaanada waxaan ku heli lahayn aanu uga tanaasulnay, wasiirkii markuu dhintay booskii gacantayadii waa la dhaafiyey. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan maamul goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkaani wuxuu daaran yahay, anigoo ku hadlahaya afka beesha reer Bicidyahan ee ka mida beelaha dega Jubbaland, beeshaasoo cabasho ka qabta maamul goboleedka Jubbaland, khaas ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaanu ka warhayno, Jubbaland waxaa degan beelo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa degan. Beesha reer Bicidyahan waxay ka mid tahay beelaha miisaanka weyn ku leh maamul goboleedka Jubbaland, khaas ahaan degmada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Jubbaland waagii la dhisayey, beesha Harti waxay ka heshay 7 xubnood oo xildhibaanada Jubbaland ah. Waxaa Harti mas-uul ka ahaa oo wax u qaybinayey, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Warsame Darawiish. Toddobadii xildhibaan ee Harti uu ka helay Jubbaland, xildhibaan Dhulbahantuu siiyey, xildhibaanna Warsangeli, shantii kalena Majeerteen ayuu u qaybiyey. Annaga reer Bicidyahana, maadaama ninkii wax qaybinayo Harti wax u qaybinaya nin reer Bicidyahana uu ahaa oo siyaasadda ku matalayay Harti oo dhan, si uu eedda uga fogaado bulshada Harti ee uu saamigooda isagu wax qaybta uu ku matalayay, ee si uu uga fogaado, beeshii reer Bicidyahan wixii xaqa ay u lahayd wuu dhaafiyey. Laba xildhibaan ama xildhibaan ugu yaraan inay Jubbaland ka helaan bay ahayd. Isagoo eedda kale oo dadka ka cararaya ama Harti ama Majeerteen ayuu xildhibaanadii wuxuu u qaybiyey. Shantii xildhibaan oo kalena Majeerteen buu u qaybiyey, labana wuxuu siiyey Warsangeliya Dhulbaante. Nasiib darro, wasiir buu noqday. Wasiirkii 12 sano ayuu wasiir ahaa. Wasiirka Harti buu ku fadhiyey. 12 sano kadib generaalkii wuu geeriyooday, wasiirka arrimaha gudaha wuu geeriyooday. Waxaa dhacday markaa booskii aan sida goonida u tirsanaynay haddaan nahay reer Bicidyahan ee wasiirka Jubbaland Harti ama Majeerteen ka helo oo aanu tirsanaynay, oo qaybtii hore aanu lahayn oo xildhibaanada waxaan ka heli lahayn aanu uga tanaasulnay, wasiirkii markuu dhintay booskii gacantayadii waa la dhaafiyey. Waxaana la siiyey oo Axmed Maxamed Islaan oo madaxweynaha Jubbalandna uu siiyey beelihii xildhibaanadii qaatay, oo weliba sadka dheerigaa la siiyey ayuu ugu daray wasiirkii, taasoo aan u aragno Inay tahay cadaalad darro. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, in badan ayuu wuxuu ka hadlay iyadoo dowladda federaalku barashar ay saarayso doorashooyinkiisii, isagoo cadaaladda waddanka iyo maamulka dhibku usoo maray ka hadlaya ayuu in badan wuxuu sheegay Jubbaland inuu isagoo mayd wata uu Kismaayo yimid, oo Jubbaland ama Kismaayo isagoo mayd wata inuu yimid. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo, madaxweynaha Jubbalandna aan u sheego, 2012-kii adoo mayd wata haddaad Kismaayo timid, annagu haddaan nahay beesha reer Bicidyahan, ilaa 91-dii annagoo mayd wadanaan imaanaynay Jubbaland difaaceeda, oo aan Jubbaland iyo Kismaayo difaacaynay. Annagoo mayd wadanaan imaanaynay, annagoo mayd wadanana waa ka baxaynay. Baraawe ilaa Dhoobley 5000 oo wiil oo reer Bicidyahan oo difaaca deegaamadaas iyo dadkaas u geeriyootay baa taalla. Waxaa marka nasiib darro ah maanta wax matalaada bulshada reer Bicidyahan inaysan ku lahayn Jubbaland. Waxaan hadalkayga ku soo aruurinayaa inaan message ama fariin halkaan uga diro madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynuhu, waxaan kaa codsanahayaa bulshada reer Bicidyahan ee reer Jubbaland xaqii ay lahayd, maadaama adugu aad tahay madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey, deegaanka ugu sarreeyey, dadkana linkii la rabay inuu u cadaalad sameeyo aad tahay. Waxaan kaa codsanaynaa dadkaa waxay xaq u lahaayeen inaad siiso. Waxaan doonaynaa, waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdulaahi Khaldaan oo reer Bicidyahana, oo nin odaya ah, oo weliba dadkii Jubbaland usoo halgamay ah, oo ku magacaaban taliyaha booliiska Jubbaland. Waa nin waayeela, waa xanuunsan yahay, waa nin howlgaba aan shaqayn karin. Qofkuna haddii dowlad xil laga siiyo, magaca unbaa dee waxay noqonaysaa qofku ree hebel buu noqonayaa, laakiin systemka iyo jadwalku ku shaqaynaya waa mid dowladnimo. Dowlad buu u shaqaynaya, qabiil uma shaqaynayo. Waxaan leeyahay marka koowaad, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaanow, booskaas maadaama ninkii odagaha ku magacawnaa uu xanuunsan yahay, soo kabasho dhow oo hadda caafimaadna aysan ka muuqan, rag badan oo saraakiila oo reer Bicidyahana oo wada akadeemiga yaa Kismaayo kula jooga ama deegaamada ka agdhow oo Jubbaland ku nool. Maadaama wax qayb ahaan booskaas annagu aan ku fadhinay, ninkii ku joogayna uu yahay nin xanuunsan, booskaa waxaan codsanayaa inaad nin caafimaad qaba oo Jubbaland iyo beesha uu ka dhashay labadaba wax tari kara inaad booskaa u magacowdo si deg deg ah. Ninkaa odaygaayoo marna abtiga ku ah, marna seediga ah, oo Cabdullaahi Khaldaanana, haddee inaad dar yeesho waa waajib maamulka Jubbaland iyo adoo madaxweynaha ku saaran, xaq buuna u leeyahay, waa deegaankiisii, waa nin juhdi iyo dhiig badan u soo huray Jubbaland siday horumar iyo ku gaari lahayd dowladnimo. Sidaa darteed qofku markuu caafimaad qabo hadduu waktigiisa meel wanaagsan geliyo, markuu xanuusto waxaa la doonayaa in ciddii markaa mas-uuliyadda uga sarreysaa ay xaaladiisa caafimaad iyo wuxuu u baahan yahay inay ka warqabaan. Booskaa marka sidaas ayaan codsigayga mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu celinayaa si deg deg ah saraakiisha reer Bicidyahan inaad qof u qalma booska inaad u magacowdo. Waxaan kaloo rabaa inaan codsigayga ku darsanahayaa, haddaanu nahay beesha Majeerteen ee Jubbaland, waxqaybsigii Jubbaland dad badan oo saami aysan lahayn la siiyey baa jira, oo xildhibaanadii qaatay xilal kalena haya. Badanaa waxay u badan tahay xildhibaanadu, ama maamul goboleed ha noqoto ama heer federaal ha noqoto, qofku xildhibaan beeshii xildhibaan hesha badanaa waxay ku dhigtaan sumadda geelooda, oo waxay ka dhigtaan wax beeshaasu sharciyan ay u leedahay, in beel kale loo wareejiyana way adag tahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa marka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waxaan codsigayga ku darhayaa, aan ka codsanahayaa taliyaha booliska reer Bicdyahan markaad u magacowdo, waxaan codsanayaa wasiirka Majeerteen ee uu ku fadhiyo wasiirka maaliyaddu iyo guddoomiyaha degmada oo labaduba Majeerteen yihiin.
Waxaan rabnaa ragga hayaa saami ahaan iskuma heli karaan labadaa boos. Waxaan doonaynaa, maadaama xildhibaanada iyagu ay ku fadhiyaan, taliyaha booliska inaad noogu dirto, guddoomiyaha degmada ama wasiirka maaliyadda. Haddaanu nahay reer bulshada reer Biciidyahan, arrintaa inaanu yaan kaa codsanaynaa, inaad naga aqbali doontana waa rajaynayaa insha Allaahuna. Waxaan samayn doonaa insha Allah wafti ballaaran oo reer Biciidyahana oo xaaladda cabashada qabiilka reer Biciidyahan ee Jubbaland ka hadasha, kaala fadhiisata, wixii dadku ay tabanahayaanna kaala hadla ayaan soo diri doonaa. Waftigaana anaa hogaaminahaya. Waa bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.